Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay maanta inaan halkaan idinku soo booqdo Cabdalla Biroole oo guutada koowaad ee ciidanka Jubbaland daraawiishta ay degan tahay. Waxaanan idinku imid inaan idinkana mahad celiyo, idinkuna booriyo hawsha fiicaneed haysaan ee aad u qabanaysaan dadkiinna iyo dalkiinna, idinkoo maalmahana qabtay shaqooyin aad u tiro badan oo aad nimanka cadowga kuna fogayseen kulana dagaalamayseen, maxaabiis iyo nololbana aad ka soo qabateen iyo kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca intaba la keenay. Inaad ogaataan maanta dhibaatada ku dhacaysa shacabka Soomaaliyeed, waxa maalin walba Muqdisho ka dhacaya, waxa meelaha kale ka dhacaya, maalin walba qarax iyo dhibaato ay geysanayaan, waxa haweenkii Soomaaliyeed ay garo armalooyinka u noqdeen, waxa carruurtii ay u agoontooday, waxa wiilashii iyo ardaydii waxbarashada ay u baaba'ayaan, waxa dhaawacaya naafadu uu dadka ugu batay kulligeed, inay tahay wax niman leexsan manhaj khaldan ku socda lana iska qaban laayahay. Sidaa daraaddeed inay muhiim tahay idinku shaqada aad qabanaysaan iyo waxa mar walba aad heeganka aad ku jirtaan iyo howlgalkiinnu inuu yahay mid u aaraya, xusuusinaya, xanuujinaya kuwa shabaabka iyaguna dhibkay geysanayaan in dhibkii oo kale loo geysanayo. Waxay tahay mid ku dayasho mudan. Usbuuca hadda aan soo dhaafno inta howlgaleed fuliseen iyo dhaqdhaqaaq aad samayseeni, haddii meel kasta oo Soomaaliya ka mid oy ka jiraan laga sameeyo, waan hubaa socodkoodu inuu istaagi lahaa. Waxaa nasiib darraa in maalin walba aan tacsiyeyno oon ka tacsiyeyno shacab la xasuuqay, intaasaa la baabi'iyey, intaasaa la waxeeyey. Wadaad Sheekh Bashiir la odhan jiray oo geesi ahaa yaa niman wadaaddaa intuu u yeedhay buu Burco wuxuu ku yidhi, kaalaya, waxaan rabnaa inaan gaalada jebinno. Waa nin geesiya buu ahaa, halgamayaasha Soomaalidii hore ahaa. Sheekh Bashiir wadaadadii intuu bakeeri biyaa dhex dhigay wir bal ku jebiya, aad u afuufa oo ku tufo oo ku akhriya oo bakeerigaasi ha burburo. Hadda wadaadadii bakeerigii intay dhex dhigeen bay ku akhriyeen sudamaha iyo Yaasiin iyo wax walba waa lagu afuufay. Markuu biyihiina ka daadan waayo, jabina waayaba, intuu qaaday buu ul ku dhuftay, bismillahi allahu akbar intuu yidhi buu bakeerigii halkaa ku kala tuuray oo uu jebiyey. In wax la tacsiyeeyo oo la yidhaha maantana 200 baa dhimatay, 100 baa dhimatay, 500 baa dhimatay, guryaha dumay, hanti baa baaba'day, intaasaa la sameeyey, wax macnaha ma samaynayso. Waa wadaadadii bakeeriga loo dhigay la yidhi ku daadiya oo kale oo maxay u baahan tahay? Inta ficilkaad samayseen baa loo baahanya in la sameeyo. Ficil baa la rabaa. Soomaaliya maanta majmuuco yar, koox yar, murtasiqa ah, xoolaha cunta, is uruursata, dhiigya caba, cidna aan ka naxaynin, aan garanaynin waxay u socdaan, ninka soo diraya uuna garanaynin, kala diraya uuna garanaynin ka soo diraya wuxuu u diraya iyo cidduu u shaqaynaya, shacabkii iyo hooyooyinkii iyo ardaydii iyo cid walba baabi'isay, birimageydadii baabi'inaya. Yaa maalin walba waxaa shaqo laga dhigtay waxay sameeyaan in la yidhaha aan tacsiyeyno. Waxaan ka soo horjeedaa tacsida, waxaan ka soo horjeedaa calaamadaha, waxaan ka soo horjeedaa hoos foorarsiga, waxaan ka soo horjeedaa saacadda la istaagayo oo rag baa jira maa la iska celiyo. In la iska celiyo asala oo lala dagaalamo oo guryahooda loogu tago oo aan ugu tagno miynaga laba nafood bay wataan isbeera, bale waa kuwa aan naqaanay cid walba ka dabada xun. Waxaan rabnaa shaqadaad qabanaysaan inaan iyada sii labanlaabno, shaqadaad qabanaysaan in la labanlaabo, in guryahooda loogu tago, in roondo la sameeyo, hadday jabhadeeyaan in la jabhadeeyo, hadday baabuur qaataanna in baabuur la qaato. Wax diidayaa ma jiro. Say u shaqaynayaan inaan si ka daran u shaqayno. Weliba innagaa ka facility fiican, innagaa ka caqiido fiican, innagaa ka dowladsan, innagaa ka dadnimo fiican. Taasaan rabaa marka inaan iyadaas u waxayno oo ka dhaawacee la qabto la daweeyo, ka meydkee la soo dilo la aaso, ka la soo qabto la hanuuniyo.
Maskaxda laga dhaqo, sababtoo ilmahan in badanoo ka midii ma garanayaan nooca ay wax u jirayaani kama duwana filmadii Hollywoodka ahaa oo intii la fiirsado maantaoo kale haddana wixii uu sameeyo. Caawa hadduu filin aad u xamaasad badan oo jilaa fiican jilayo matalan, qofku uu ka soo baxo aroortii ciyaalkaad ka arkaysaa iyagoo jilaya noocii filinkii uu ahaabay jilayaan. Marka waa actors weeye, waa jilayaal, noocaasay samaynayaan. Annaga waxaan u baahanay marka inaan xigmadayno, dowladayno, mujtamaca ka soo saarno, madaxooda dhaqno, wanaajinno, dowladnimo tusno, dariiqa fiicanaan u kaxaynaan doonayna. Waxaad ogaataan, cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Dadka la sugaya waa dadkiinaan. Maanta maalin walba dhibaatada Xamar ka dhacaysa waxay u baahan tahay in bannaanka laga soo dhammeeyo oo loo isugu yimaado gudaha iyo magaalooyinka dhibka laga geysanayay. Waxaan boorinayaa ciidamada Soomaaliyeed, mas-uuliyiintooda, taliyayaasha ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay noqoto inay guryaha ka baxaan, nafjacaylka la iska daayo oo la socdo oo la baxo oo la shaqeeyo oo la raadsado oo loogu tago. Waa wax aan wax yar ku dhammayn karayno, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan siyaasaddii baa naga tabadatay. Waxaa laga shaqaynaya waa siyaasad. Dhiig baa baxaya maalin walba. Siyaasaddu xaggee qaban? Maxay siyaasaddi taraysaa? Maalin walba dhiig baa daadanaya, maalin walba carruur baa agoontoomaysa, maalin walba gabdhaha asay xidhanaya, maalin walba kuwaa naafo noqonaya, maalin walba iskuullaha la xidhaya oo baaba'aya. Intaasoo dhan baa dhibaato oo taalla. Waxa maanta uu ku xidhan yahay masiirka Soomaaliya iyo in xal laga gaadho iyo in dadkaas laga qabtaay waa idinkan ciidankaa wey. Waa ciidanka waxaa la rabaa maanta mustaqbalka Soomaaliya inay saxaan oo ay badbaadiyaan dadkooda. Maxaa la xukumayaa haddii dadkii baaba'aya maalin walba? Maxaa la xukumayaa haddii shacabkii la xasuuqayo? Maxaa la xukumayaa haddii dhaqaalahoodii nin walba wixii raba lagu samaynayo sidaa loo gelayo? Waxaan mar kale ku celinayaa, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ciidanku iyagay tahay maanta inaan isugu geyno awoodda. Marka aan cadowgaas ka qabanno ummadda oo gacmahooda aan ka xidhxidhno, markaa kadib baa waxaan u dhaqaaqi karnaa wixii kalen wadayno o dhan la qaban karaa. Laakiin maalin walba iyadoo dhibaatada inay taagan tahay, waxaa adkaanaysa waxaa la rabaa in la qabto in la qabto. Waxaa adkaanaysa dowladnimadu waxay tahay in la isu sheego. Waxaa adkaanaysa dadka bannaanka ku baahan ee dhibaataysan in xataa dawo la gaadhsiiyo. Maalin dhaweyd waxaa hadda masiibo wey ayaxo Soomaaliya gees buu ka soo bilaabay ilaa geeska kale uga baxay. Nabaadguur iyo wuxuu samaynayaa xaalfoo dhib buu geysanayaa. Hadday dowladnimadu jirto waxbaa la raadin lahaa, lagu waxayn lahaa. Maxaa la qabanayaa? Amnigii ka horreeya waxba laga qabanaya, ma ayax wax laga qaban karaa? Waxay la tahay waan sii labanlaabaynaa howlgalka. Waxaan isku dayaynaa inaan idiin dhammaystirno waxyaalaha howlgalkiinaas caawinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa in aan la isdhiganin oo maanta markaad guul soo hoyso, berri aad keento, aadan odhanin alleelehe sidaasaan ahay, ood sii labalaabtood sii wado, sababtoo ah in allaaliya intaad adigu shaqada ku jirta iyaguna dhibaato kale daba wareejinayaan. Waxaan rabnaa bulshada loo tegaya iyo magaalooyinka la tegaya in mar walba akhlaaq fiican, macaamilo wanaagsan, soo jiidasho in lagu lala gala dadka. Waxaan rabnaa in dadka la tuso dowladnimadu waxay tahay iyo waxa loo yahay. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan nimankan xoogsato xoolo ka urursanayo oo baabi'inaya inay yihiin, annaguna aan nahay dowladnimo dadkii gacan jilicsan u fidinaysa, iyagii la hadlaysa, soo dhoweynaysa, dadkii wax u qabanaysa. Taasaa keenaysay shalay halkaan markaan la imanin say ahayd iyo maanta iskuul iyo isbitaal iyo inay wax walba leedahay, xafiisyadii iyo wax walba loo sameeyey. Waa waxa dowladnimadu ay salka u tahay. Haddaydaan joogin intaas magaaladani mayna hesheen, mayna hesheen intaas. Maanta intaasoo xafiis, iskuulkii, isbitaalkii, xanaano carruur, xarumihii kale dowladda intii oo dhan baa ka dhisan, nalalkii, biyihii. Maxay ku joogaan? Waa idinka fadligiinna iyo dhiiggiinna aad huraysaan.
Aan ka shaqayna markaa. Aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii.